Sanadka manhajka Soomaaliya waxaa ku cusub imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad maadada tiknoolajiyadda. Wasaaradda waxbarashada ayaa ku soo dartay maadadan manhajka waxbarashada Soomaaliya, balse barashadeedu waxay caqabad ka haysataa ardayda. Maadadan waxay u baahan tahay qalabka kombiyuutarka. Maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare Cumar iyo Cabdicasiis Cilmi Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay maadadani muhiim u tahay dhammaanba ardayda, laakiin ay jirto baahida dhanka agabka. Maamule Cilmi ayaa intaasi raaciyey in wakhti xaadirka la joogo qofkii aan waxuun ka garanayn tiknoolajiyadda inaanu la jaan qaadi karin nidaamka waxbarashada. Yaxya Cabdulqaadir Cabdulle waa arday dhigtay iskuulka ku yaala Gadoon oo ah deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay inay aad u danaynayaan barashada maadadan, ha yeeshee duruufaha qalab la'aanta daraaddeed ayaanay u baran karin. Wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa qiray inay jiraan caqabadaha ay ka cabanayaan bahda waxbarashada, balse waxa uu intaasi ku daray wasiir Dhoore wixii karaankooda ay ka qabtaan cabashada ka timaada bahda waxbarashada. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.